Qandaraaska la siiyo kambaniga waqtigiisu waa dhammaaday, dembi dambaa gelin. Waxaa lala xisaabtami doonaa kambaniga, waa adiga ma aha. Kambanigan dadka iskale lala xisaabtamahay, adu hadda shaqo kuma lihid. Ma kambanigan waqtigiisa 5 maalmooda ka dhima, waa dhammaaday. Shanta maalmood gacmaha aan ka qabanno, aan dhahno inta harta noo da, annaga ka tashayna inta kale. Maxaa yeelay dadka uu barakacii haata xal uma hayo. Maxay dhaheen? Yacni qofkii la rabay in gurigiisa laga bixiyo yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaasi marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteeda annaga waxaan u qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jira, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan wakhtigiisa 5 maalmooda ka dhima, waa dhammaaday. Shanta maalmood gacmaha aan ka qabanno, aan dhahno inta harta noo da, annaga ka tashayna inta kale. Maxaa yeelay dadka uu barakacii haata xal uma hayo. Maxay dhaheen? Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisina. Kuwa aad tidhi waa joojinaa, jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka waran oo kaagana kaa dumiye? Adigu weligaa been intaas laag maaragta. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha. Dalkeenni waaye, dadkeenni waaye. Magaaladan miskiinu kaalmeysaa la yidhaah, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteen hadda meesha joogto, nin Xamar ku dhasho waa lagu yiri. Ogaada, magaaladan nimina fursad inaan ka talanay ayna siisay sharfan. Ma waxaan ogolaanaynaa dadkii masaakiinta ahayo fursadooda in la dhumiyo? Miyaan ogolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda? 300,000 oo qoys meeqa carruur leeyahay? Meeqa waxbarasho gaarto oo la barakiciyey, caafimaad la'aana ya? Arrintaas marka arrin saxa maaha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka, mataqaanaa, boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meeshii laga barakicey ay aado, kambaniga sheekadiisu halkaasay ku dhammaato. Dadkii qandaraaska la siiyo kambaniga waqtigiisu waa dhammaaday, dembi dambaa gelin. Waxaa lala xisaabtami doonaa kambaniga, waa adiga ma ah. Kambanigan dadka iskale lala xisaabtamahay, adu hadda shaqo kuma lihid. Marka qandaraasaa qaadatay, maalinteeda naqan doontahay, dembi kale ha gelin. Askarta waxaan rabnaa inaan dhahno waxaa wax laydiin soo baray oo laydiin diyaariyey dadka Soomaalida inaad difaacdiin, sharafkooda inaad difaacdiin. Maanta qaar badan oo ka mid a ciidamada qalabka sida waxay ku howlan yihiin arrimo aan fiicnayn. Meeshii la rabay inay Shabaab ka caabiyaan oo sharaf ay iska caabiyaan oo dalka ka xoreeyaan, wax kale ku howlan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ka leexda dadka hortiis. Waxaan banaanbax nabadeed waaye sida loo sheegay. Waxaa loogu gargaarayaa oo lagu garab istaagayaa dadkii la dulmay oo guryahooda laga barakiciyey. Ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jirto. Soo xaq nooguma laha dadku inaan garab istaagno? Soo xaq nooguma laha inaan u jawaabno dadkii yidhi war noo soo baxa? Jawaabtu waa taas. Marka mudaharaadku ma istaagayo ilaa xuquuqdii dadka la barakiciyey ee ka soo laabato.